Noo kala baaro bayano cadde. Waa booli cunaha benlowgiya tuuga, benlowgiya tuuga. Qodan miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba mar kaleeta iyo isla Daahir isla socdaal isla abtidoonlo idin le nabad waarta iyo nolol qiimo leh insha Allahu tacaala. Iyo wixii maankayga ka guuxaya oo da'da iyo ay igu sintay iyo doonista dalkayga iyo dadkaygu inaan idin soo gudbiyo waa waqti ka mid ah. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay dushiina nabadi ha ahaato iyo barwaaqo iyo gobannimo, aakhirana jannada Allah isugu keena geeyo insha Allah. Intaa kadib, shalayto wada geedanoo barnaamijkii aan soo daayey ee aan isu keen saaray Cabdi Xaashi iyo Cumar Carte Qaalib oo isku dariiq munaafaqad ah u maraya ummadda Soomaaliyeed burburkeeda iyo baaba'eeda, na aad moodo inay marna iskugu isir yihiin, iskugu dhiig yihiin, iskugu dhuux yihiin, marna iskugu dhaqan yihiin, isla markaasna ay haystaan isku jaanis. Jaaniskii shalay uu ku burburiyey Cumar Carte ee ummadda Soomaaliyeed ay ku aamintay ee ra-iisul wasaaraha ahaa, iyo Cabdi Xaashi oo maanta laga dhigay odayga odayaasha, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed burburkeeda iyo baaba'eeda ka shaqeynaya, isaga oo ku dhisan mabaadi'dii laan baas cawaro, laan baas meel laga keeno anagu laan kale ma naqaane, laan baas oo cawaran oo aan caqli lahayn oo Soomaaliya in la kala googooyo iyo waxa aan adduunyada iyo muxuu ahaa 53 mise 57 Imaaraadka iska leh, 18na Ethoobiyan siinay, annaguna garaaciinkaan anagu leenahay, inta garaaciinka ah majahaynu leenahay garaaciinka. Dadka aaminsanee mabaadi'da noocaasa, fikirka noocaas oo hagbadda dadka masaakiinta ee Hargeysa iyo Burcad degan lagu maaragtay maankoodina lagu yeeshay, lagu bahdilay, maan ahaan loo bahdilay. Waayo qofku marka jir ahaan loo bahdilo ayaa dhaanta marka maan ahaan loo bahdilo. Wax aan jirin iyo khuraafaad iyo hooseyn dadka marka laga dhaadhiciyo waxa dhaanta iyadoo dusha laga bahdilo oo la dilo oo la garaaco oo dhiigoodu daato markii maskax ahaan loo dili lahaa. Waayo dad badan ay waxaasi ka dhaadhacsan yihiin. Waxaan doonayaa marka isla barnaamijkaas naftirkiisa anoo weli daba jooga aan shalay sii daayay su-aal. 4 sannadood ku dhadhawaad aqalka sare oo aan u naqaana aqalka odayaasha, hadda waa odayaasha, hadda ogow ilmihii maahane waa odayaashii.
Hantidii ay cunayeen ee dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed laga qaaday ee canshuurtii danyarta Soomaaliyeed ahayd, maxay ku cunayeen? Maxay u qabanayeen ummadda Soomaaliyeed? Su-aashaasa ummadda Soomaaliyeed hortaalla, oo aniga hortaalla, oo shacabka Soomaaliyeed idin hortaalla, oo iyaga hortaalla, oo inta wax garato oo dhan hortaalla. Waxay ahayd shaqo, shaqay ku cunayeen, wasay inoo sheegeen. Shaqadoodu maxay ahayd? Hadda mushaaradda ay qaataan ona waad ogtihiin, 5,000 oo Soomaali, 3,000 oo Soomaali ah, 3,000 oo qoys oo Soomaaliyeed intay cuni lahayeen bay bishii cunayeen iyagu, oo hadda nolol dhexe ku nool. 3,500 oo reerood oo qoys aan kasoo qaadno, shan caruura iyo hooyo, shan caruura iyo hooyo iyo aabe, $3,500 markuu qaato, $100 kasoo qaad dadka Soomaaliyeed, $100 ayaa soo gashaa. 3,500 oo qoys oo Soomaaliyeed oo qadaysa oo quraacata oo cashaysa waxay cunayeen bay qof qof cunayeen, qof qof. Saddex hadda waxaa lacagta ugu her yar baan kasoo qaaday 3,500. Waxaa ka banaanka ah, yani lacagtooda waa 4,000 iyo xoogaa, laakiin waxaa dawooyinkoodii, ilmahooda, dhakhtarkooda, war waxaasoo dhan waxa aynu ugu horay ee aynu u siinay maxay ahaayeen? So inay dalka u shaqeeyaan ma ahayn? Inay dalka u shaqeeyaan ayaynu u siinayn. Yaa laga qaadaya lacagtaas? Masaakiinta Soomaaliyeed baa laga qaaday, baac mushtarkaa laga qaaday, ama yaanya ha iibso ama maraakiib ha usoo degtay. Waa maxay macnaheedu oday? Oday marka la yidhaha, matuug baa macnaha? Ma khaa'in baa? Waa maxay oday macnihiis? Ma fataal baa? War oday miyaysan ahayn kii wax hambeyn jiray ee ceebta ka xishoon jiray ee xaaraanta ka xishoon jiray ee dhaqanka hayn jiray? Miyaanu oday ahayn? Odaygu miyuusan kaas ahayn ee diinka lahaa ee islahaa markan aakhirad u dhowdahay ee xaaraanta ka dhowrsan? Miyaysan odaygu uusan kaas ahayn? Aqalka odayaashaa la yidhi. Haddii odaygu uu faraloo kala noqdo la geray, oday fadara ahu waa jiraa, oday fadara ah oo Ilaahay nacay, oo Ilaahay isagu nacay, oo la yaqaano, oo Ilaahay gurigiisa ka tusay, oo ilmihiisu hooyadii dhashay dilayaan, waa la gartay. Oday fadaraahi dad weligii allihii waa jiri jira. Oday fadaraahu waa jiraa, oday fadara ah weligii waa, laakiin odayaal dhan oo wada fadara ah waa sidee? Say ku dhici kartaa? Say ummadda, sidee ummadda Soomaaliyeed loo hor keenayaa 4 sannadood oo gabangaba ah hantidii ummadda Soomaaliyeed oo u dhiganta 3,500 oo qoys oo Soomaaliyeed, 3,500 oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa halkii qof oo iyaga kamidaba, halkii qof oo iyaga kamida uu keligii bishii qaadanaya intii uu bishii qaadan lahaa qoyska Soomaaliyeed 3,500 oo qoys. So 3,500 aan kasoo qaadno lacagta ugu yar, $3,500 soo ma qaataan? Waa ta ugu yar hadda. Aan wax walba kasoo rifnay, wax walba kasoo goynay. $3,500 markii uu bishii qaato reerka Sooma, isku celceli Soomaalida, yay tahay reerka $100 soo gasho? Reera dhifa mooyaane, war yaa 100-ka dollar soo galaa? Hantidii sow maaha xaaraan inay cunayeen marka? Sow xaaraan inay cun goormay xalaal cuni lahaayeen? Markii wixii loo siiyey ay ku shaqeeyaan, wixii loogu dhiibay iyo lacagtiian waxaa loo siinayay oo shaqo ah markay qabtaan. Maxay ahayd marka? Maxay ahayd shaqadoodu? In ay matalaan maamul goboleedada, soo ahayn? In ay matalaan maamul goboleedada oo ay u joogaan caasimadda, oo baahida loo qabo maamul goboleedka inay iyagu matalaan ayaa loo keenay, soo maahayn? Intaasay ahayd, oo aan maamul goboleed codkiisu halkaa ku dhamaado, soo ma ahayn? Maxaa soo baxay marka? Maxaa soo baxay? Cabdi Xaashi waanu maqlaynay, wuxuu yidhi maamul sharci baa eg, sharci baa xukuumaddii keentay, sharci doorashada xiran la yiraahdo Ayaa waxaa keenay xukuumaddeeni. Maxay tiri? Madaxweynaha waa in lasoo doortaa oo shacabku ay soo doortaan, oo annagu markaan shacab nahay madaxweynaha annagu waynu doonayna inaynu keensano ayaa kamid ahaa. Waa la soo qaaday sharcigii ay xukuumaddu soo aliftay. Waxay keent waan iyagana laga sugayey. Waxay geysay baarlamaankii. Baarlamaankii markii la geeyey way diideen. Waxay yidhahdeen, may, ma qaadanayna kan. Wax ka bedelis maahan, waxbaa laga bedelaya maahan, totally waa la bedelay, because madaxweynaha meesha laga dooranayo, firi meeshan, muhiimaddu waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo aqalkii baarlamaanka, soo maaha? Totally way bedeleen. Waxayna yidhahdeen madaxweynuhu waa qodob dastuuriya oo jabaya oo aan sax ahayn, oo dadku sooma dooran karaan, oo waxaa dooranaya baarlamaanka dooranaya, oo waa parliamentarian. Waxaana la yidhaha doorashadana magaceeda horeeya hela, horeeye ayaa hela. Waaye waxooday soo habeeyeen, 4.5 t ku dareen, haddii lay ku ron yahay maarata doorasho deegaaneed bay ku iyagaa wixii soo dhisay, iyaga ayaa wixii soo dhisay. Markay soo dhiseen, ha xumaado ha fiicnaado, annagu shacab haddaan nahay maynaan ogolayn. Ilahay baa runta lagu jeclaa. Waxaynu ku qanacsanayn shacabka Soomaalida 82% wuxuu ku qanacsanaa inay madaxweynada iyagu soo doortaan. Waa marka runta laysu sheego, sababtoo ah waynu naqaanaa madaxweynaha aan dooranayno. Nin walba abaalkuuna gashaday baynu gudaynaa. Ninkana hogaamin karo oon wax u dhiiban karo oon tuugga ahayn oon naxadaynin oon na dhacaynin baa wax u dhiiban lahayn. Dadkana wadadan wada naqaano, dadka roorayahay waa kii dumarka gatay, kii badda gatay, kii diinta gatay, kii dhiqanka xumaa iyo kii hawadeenna soo celiyey, maxaabiisteenna noo soo daayey, lacagtii nagala cafinayey horseeday iyo Gabre naga eriyey, hankeena soo celiy. Waan naqaanaa marka ciddaan dooranayno, waan naqaanaa ciddaan dooranayno, waan naqaanaa. Iyagu markasay hordegaan, maadaama ay rajo leeyihiin baarlamaanku, iyagaa siday doonaan u dhigtay, siday doonaan bay u dhigteen. Roonana rabbiyaa og, marka roonaana rabbi baa og. Taas markay soo qaateen, waa kuwii baarlama, waa kuwii markii ay ka doodeen midkooda xun iyo midkooda fiicani, waa tii codkii uu noqday in la qaato horeeyaa hela doorasho, waa in sidaan wax loo doorto. Madaxweynehay u geeyeen, xukuumaddii u geeyeen, madaxweynihii waa kii saxiixa ku jira doorashada. Ma sharcigan doorashada ma madaxweynaha keenay? Sow kuwoodii lama diidin golaha fulinta? Waa la diiday, soo maaha? Haa, kanay keensadeen. Maxaa loo sameeyey? Waa loo saxiixay. Xukuumadda shuqul ma ku leedahay marka? Dembi ma ku leedahay? Ilmada reer waraadhe anaanufka wax haddaysan haddaan hooyadooda la xulin marka hore ayaan daradan oo kaleetay ay maaragtay golaha kusoo biiriyaan. Haddaan markii hore hooyadaa la xulin, qaabdaraad golaha ragga la soo fadhiisanaysaa. Maxay golaha kula soo noqdeen marka haddii lay ku riyo golihii muxuu ahaa? Maanta maxay leeyihiin? Maxaa soo baxay marka? Markii madaxweynihii saxay, waxay ahayd sharcigan in la sugo afartii sharci ee ay saddex ay ahayd: mansabka, muxuu ahaa, mansabka magaalada Muqdisho, kan dumarka iyo kan Somaliland. Soo saddex ma ahayn? Saddexdaasi ahayd wixii la sugayay oo iyagu ay yidhaahdeen dib baynu kama imaana xukuumadda, iyagaa yidhi dib baynu ka soo. Afar ay ahayd, soo maaha? Kan afraadna muxuu ahaa horta? Waa dumarka, Somaliland, gobolka Banaadir. Anugu intaasan garanaya imanka xasuusna waaya. Waxay la tahay marka inaysan doodi ka furayn, lala hortegi karo xukuumadda, wax lagala hadli karo maamul goboleedada iyo la hadalkoodina. Hay'ad baaba u joogto oo aqalkan odayaashu muxuu qabanayay? Shaqadiisu maxay ahayd? Aqalka odayaasha waxaa maamul goboleedkii buu mas-uul ka yahay oo wuxuu matalayaa, haddii alla idinkeeda le, wuxuu matalayaa waxaa la yidhaahdo, wuxuu matalayaa maamul goboleedadii, soo maaha? Hadal meesha kama furo. Madaxweynihiina waa saxiixay. Soo arrinkaasi ma dhanna. Maxaa soo baxay marka? Bal u fiirsada meesha ay ka taagan tahay, ka dhabaqsan tahay oo xaajada ku xuntaan idiin sheegaya. Waa si aniga ila taha, si aniga ila taha, ma xataa si sharciyan markaad fiiriso, madaxweynaha ayaa soo dooranaya.
Madaxweynaha baarlamaanka laga dooranaya. Yaa dooranaya? Codkiyuu ka imanaya? Cidda meesha ku badan buu codku ka imanaya. Cidda meesha ku badan ayaa codku ka imanaya. Nabad iyo nolole meeqay ku yeelan kartaa marka baarlamaanka markaynu fiirino? 350 markuu yahay kasoo qaad, 200 haddii ay soo helaan nabad iyo nolole, madaxweynahaas igu dooran maayaan. Ilan baarlamaanka ka dooranayaa la yidhi. Codka meesha ku badan, cidda meesha baarlamaanka ku badan baa wax dooranaysa. Iyagaa mididooda isku gowracay, roonana rabbiba og. 200, 350 marka cod marka xisbigan uu helo oo xildhibaanadii lasoo doortay oo dibadda lagasoo doortay, markii ay 200 noqdaan nabad iyo nolol, ilaan anigoo nabad iyo nolol ka socda iyo midka ka socda Xaraash Qaran haddaan Gaalkacyo isla dhigano, wallahi aan la dooranayn iyo bilaahi tallahi nin Xaraash Qaran. Boosaaso haddaan wada dhigano, wallahi inaan Aranjaan la dooranayn. Oo haddaan isla geysano meesha la yidhahdo, sababtoo nin dalkiisa in la iibiyo rabaa waa kuma? Waa kuma ninka Imaaraadka in dalkiisa laga iibiyo, in baddiisa Kenya la siiyo ninka rabaa waa kuma? Ma dhacayso. Anaa ku leh nin Majeerteenia, laba nin oo Majeerteen oo midna nabad iyo nolol yahay, midna uu yahay Aranjan ama maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa maxaa UPD miyaad wixii xisbiga dumar dalgad, badgad, diingad, dumargad, marka ay isla dhigtaan Cadale ama Jowhar isla dhigtaan, yow yaa ninka raba kaalay kuwaana gabdhaha loo iibinaya hanaloo gadalay, kaalay dumarka naloo iibiyo, kuwa lahu waa kuwa war maya batroolka kale noo qodayaa rabnaa ay leeyihin dadku. Anaa ku leh haddaan laba ninoo Abgaalo hadday Jowhar wada dhigtaan oo nina uu nabad iyo nolol yahay, nina uu yahay xisbigii dumargad iyo badgad, de ninka sanduuqa helaya waa la yaqaanaa. Haddii 200 markaa 300 iyo meesha ay mushkiladdu ka taagan tahan idiin sheegaya, 350 marka ay noqdaan aqalkii sare iyo aqalkii hoose markay noqdaan, aan kasoo qaadana 275 aan kasoo qaadano oo baarlamaanka aqalka hooseba mathalan aan dhahnaba 200 markii ay noqoto, markay noqoto 200 markay noqoto, haddii lay kuu royaan nabad iyo nolol, sow codka iyagu yeelan maayaan? Sow codka iyagu yeelan maayaan? Sow codka iyagu yeelan mayaan? Taasi markay marka dhacday dhacdadu, markay taas arkeen, madaxweyne taasaa loo soo doortay. Yaa ra-iisul wasaare xagga laga soo dooranaya? Haddana u fiirsada, ra-iisul wasaaraha xisbiga ugu tunka weyn baa laga soo dooranaya. Haddana fiiriya, madaxweynihii markuu nabadii nolol noqda, ka waran adugu, oo 350 meeshii ay ahaayeen ay ka soo qaad, waa lacalaya, 350 lacala for example, markii ay 200 doortaan, 150 soo horta boqol horeeyaa helaana lagu yiri oo coddheeri. 200 markii ay madaxweynihii soo doortaan, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dooranaya. Ra-iisul wasaaraha xaggee laga soo dooranaya? Ra-iisul wasaaraha waxaa laga soo dooranaya xisbiga ugu tunka weyn, soo maaha? Ayaa laga keenaya, iyagaa keensanaya xisbiga ugu tunka weyn. Kan uu noqonayo mashakiyaa nooga jira ilmadeer. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xaqiiqda markaan ka hadalo waataan kuu sheegayo, laba nin oo Majeerteen yihiin marka ay Boosaaso wada dhigtaan oo nina uu wato Xaraash Qaran iyo haddii lay ku rooyey iyo Aranjan iyo maaragtay geedka dacarta ah, nina uu wato nabad iyo nolol, labaduna Majeerteen yihiin, yaa codka soo helaya Boosaaso oo dadku siinayaan shacabku? Umalayn maayo in su-aal la iska weydiinayo. Harka duhurka lagu kala tegayo wallaahi. Jowhar laba nin oo Abgaala hadday isla dhigtaan oo nina uu wato Xaraash Qaran iyo dumargad iyo badgad, nina uu wato nabad iyo nololo, uu labaduba ninba Abgaal yihiin, yaa la dooranaya? Dadku ya dooranaya? Dadku ma waxay leeyiin gabdhaha naloo iibiyo, baddana ha naloo iibiye, ninkan noogu dhiiba badgad, dumargad, diingad? Mase waxay leeyihin war ma rabne, islaamaan nahay, dhaqan xumana qaadan mayno, mana rabno waxna booba oo dhulkeenna booba oo annagana booba oo aan ciidan dhisine. Haddii Ilaahay kuu ron yahay aynu maaragtay, haddii Ilaahay kuu ron yahay aynu samayno wax la yidhaahdo, aan dooranno wixii sharaf loo wanaagsan, soo maaha? Waayahay. Guddoomiyaha baarlamaanka saasuu ku imanaya isaguna, ilaan baarlamaanka laga dooranaya. Guddoomiyaha baarlamaanka yaa dooranaya? Dibaddaa laga soo dooranaya? Maya, meeshaa laga dooranaya.
Ra-iisul wasaare waxaa ka imanaya xisbiga ugu tunka weyn buu ka imanaya. Madaxweynuhu xaguu ka imanaya? Codka ugu badan buu ka imanaya. Saddexdiiyaa kasoo bixi karta marka nabad iyo nolol. Saddexdiiba nabad iyo nolol inay noqon karaan, xaqay u leeyihiin, waana sharciga iyagu ay ansixiyeen, sharciga iyagu ay ansixiyeen wey. Oohinta baxaysa iyo ilmada qubanaysa iyo hoogayo ba'aydu tanaa waagu ugu baryay doqonta. Anaa idiin sheegaya, doqonta waagu markaas u baryay, waagu goortaas ayba haryaaheen yaa nimanku waana dhaceen obawa nimanku balaayeel yalowda yalow halkaasaa yalow yalowda ka yeerta horta saddex, because sharciga u ogolaanaya wixii iyagu ay saxiixeen baa keenaya. Waa wixii iyagu ay, waa sharciga iyagu ay keeneen, madaxweynuhu u saxiixa roonana rabbiga rabbiba og. Ilaahay dadka Soomaaliyeed mar walba waa la jira, halkay isdhigeenna uga tegi maayo Ilaahay. Ilaahay meeshii uu dadkan Soomaaliyeed isdhigeen noogama tego. Ilahay waa ina jecel yihin. Meela socotaan. Cabdi Xaashe marka waa dameer lagu adeeganayo, waa dameer lagu adeeganayo. Ma jeclayn inuu odayga anigu sidaa yidhahdo, laakiin habdhaqankiisa markuu Soomaalida ku dhaqan xumaado, sida ninka la yidhahdo Farool oo kaleeto, markuu sida Farool oo kaleeto noqdo oday danyuus ah, danyuus waxa weeye waxa weeye odaynimada waxaynu sugaynay, waxaynu rabnay. Oday waxaa lagu yaqaanaa dhaqan leh oo dhaqanka haya oo diin leh oo geerida ka cabsada oo geerida waa soo dhowdahale oo Ilaahay ka cabsada oo ummadiisa u naxo oo alla yaqaana, taasaa la sugayay. Laakiin marka uu canaanuf noqdo gurigiisa sida Farool oo kaleta, isagana gurigiisa qablan ka yeeri doonaay. Ya xalay mar alla dad badan baa ila yaab. Anuu runta inaan beegsadaan jecla. Cunuga hooyadii dilay inuu hooyadii fuulo maxaa u diiday? Cunuga hooyadii inuu xabad ku dhufto go'aansaday ee gaaray inuu hooyadii fuulo maxaa u diidaya? Ilaa naftuuba ka jaray, aabbihii buu ka keenay, aabbihii buu ka keenay. Waa isir Faroole, waa isirka noocaasa, ubadkiisa yaa noo caddeeyey. Samaydan garan ummadda Soomaaliyeed inay ka fogaato oy ka cudubilaysato oo ay dharka iyousan ka taabanay ka fogaato, iska daa mansab iyo odaynimo iyo meel ay ka sugaane. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qofku karka ka taabto waa inay cararto si deg deg ah oo ay iskaga dhaqdo sida viruska, sababtoo ah dhaqankiisa ah, diintiisa ah. Xalay waxaad maqlayseen magaaladiiba maqlayseen Qardho wixii ka dhacay, ma maqasheen xalay habeen dhaweyd baashii la keenay ee la dhihi jiray, baashii maxay ahayd, yoogadii. Yoogadii baa horta Puntland laga hirgelinaya. Dhalinyara Qardho duleedkeeda intu dabbay shiteen, rag iyo dumar baa la fadhiistay. Ya hariyom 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 yom hari. Booliiska Qardhaa tegey, waa soo qabteen wiililey gabdho. Daraad waxaa ka baxay Garoowe kuwii u gargaarayay diinta yoogada. Askartii baa shaqadii laga fariisiiyey oo wallaahi iyo bilaahi watallahi, wallaahi baan idin yidhi, askartii baa shaqadii laga fariisiyey. Waxaa la dhahay shaqa aydaan lahayn baad gasheen. Diintii baa xitaa la bedelaya oo diintii yoogada way socotaa. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Halkaasaa keenaya dhunta. Waa dad dhuunta caqligoodu dhuun yahay oo muxuu ahaa samahoodu nacayb Hawiye iyo nacayb Soomaaliyeed iyo nacayb Daarood iyo yahay. Waa nacayb Soomaaliyeed. Waa ayo ciddaan sheegaya? Waa geedka cadaabta ka baxa ee zajarat alzaquum, inta mirihiisa cunta ee Garowga joogta aranjan iyo waxa u sacbiya kuwa ka dul ooya maaragtay zi leh. Maahan Ma Jeerteen. Ma Jeerteen waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad wadaniyiin ah. Waana ogahay sida inta ay kala yihiin. Nin cabiri karaan oo wallaahi nin cabiri karaan ahay inta wadaniga ah, inta iyo inta anyaanyufka ah ee caqligoodaba ku dhisan yahay Hawiye nacayb iyo Soomaali nacayb iyo Hawiye nacayb. Hawiye nacayb haddaad rabto, Soomaali oo dhan baad nacabta, waayo cududa Soomaaliyeed. Waxa allaala waxaad ku nacdana ma taqaani. Waxa allaale iyo waxaad ku nacday, bal adigu nacaybku gala oo aadan ogeyn waxa aad qofka ku nacday, bal ka waran haddaan maanta Daarood naco oo aanan ogeyn wax allaala waxaan ku nacba, oo haddii lay weydiiya aanan sheegi karin oo aanan dhihi karin Daarood saasaan ku nacay, bal adigu ka warran adeerow, bal caqligaas ka warran. In marka iimaanka Ilaahay ka qaaday Oo xayawaan ah oo liidata oo faan iyo faataabaq iyo waxaan jirin diintooda iyo dhaqankoodu yahay oo Hawiye nacayb lagu yeesho. Hawiye nacayb baa lagu yeeshaa. Yaa ku yeelanaya? Geedka cadaabta ka baxa, zajarat alzaqoom iyo aranjan. War Hawiye waa ehelkaa, war waa walaalkaa, war waa xooggaaga, war waa dadkaagii. War wallaahi bilaahi tallaahi waa sama jeclaha keliya hod leedahay. Waa qofka aan ogolayn in lagu yeesho, in dibadda in gaala ku yeelato aan weligiis ogolayn. Anaa kamid ah, wallaahi inaan ogolayn iyo bilaahi iyo tallaahi in nin Majeerteena inta la addoonsado oo dhulkiisa addoon qaato oo uu addoon noqdo oo dhulkiisa addoon oo la kala oo la xumeeyo, wallaahi inaan ogolayn. Wallaahi inaan nin Majeerteena oo bilaahi oo tallaahi in la gumeeyo aanan ogolayn. Waayo waa garabkaygii, waa walaalkay, waa ehelkay. Ee niman yahow, dadka ay Faroole iyo inta Alla nacay ay ka dhaadhicinayso Hawiye nacaybka, waad ku wax waayeysaa. Hawiye nacayb wax kale waxba kugu soo kordhin, waxba kugu soo kordhin mayso. Faroole madaaradu doonu haya, ifkayuu ugu necab yahay, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Mareexaan ugu necab yahay. Laakiin ayaan darra maxay ka taagan tahay? Ayaan darrada waxay ka taagan tahay dameero annaga naga dhashay oo diinax diinax leh oo laga soo rartay meesha la yidhahda Kismaayo oo nagula soo daayey oo sida Faroole iyo inta Ilaahay nacay iyo Dani Balbalaar iyo Yogo iyo Muuse Balood oo nagula soo daayayo. Horena dumarkii u iibsaday, baddii u iibsaday, diintii u iibsaday, dhiqan aan lahayn oo dhaqankii Hawiye ee sharaftii Hawiyebeed ciidda ku duugay oo Soomaalida teedi hormuudka Soomaaliyeed inuu Hawiye yahay qof diidi kartaa ma jirta. Awoodda Hawiye Soomaaliyeed marka la yidhahdo waa run. Hawiye awood ma yeelan karo hadduusan Soomaali wadan. Hadduusan Soomaali wadan awood ma yeelan karo. Laakiin waa midka keliya ee walaalku u dhihi karo, war aawo walaalkay, aaway walaalkay, waa ninka la dhihi karo. Maxaa marka Hawiye kusoo dhex baxay? Ayaan darada in haystaa waxay taa dameero nagula soo dhex daayay, dameero annaga naga dhashay oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo horay dumarku gata. Haddii dadka cidda ka doodaysay dumarka oo la iibsadaa dhaqan wanaagsan oo Soomaaliyeed ka dhig, ama uu inkir badda Soomaaliyeed oo la iibsado dhaqan ka dhig. Oo yaa uga sarreeyey? Shariif Oromo malaayna Cabdirashiida uga sarreeyey, malaayna Cabdishakuura uga sarreeyey. Kan ugu sarreeyey nin Hawiyaha ah Soomaydaan garan. Waxaa noocaasa qofka raba inuu ku doodo waa qof doonaya inuu Hawiye bahdilo. Qof inuu Hawiye bahdilo rabaano waa qof raba inuu Soomaali bahdilo. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, yes, waan raacsanahay inaynu qabyaalada ka gudbno oo aan ahaano Soomaali keliya oo aabbaha runtaan quraafaadka inaan qaadano. Laakiin ma hayo, ma hayo. Garowa waxa yaallaahu maaha Soomaalinimo, maaha. Waxa Hargeysa yaallaahay maaha Soomaalinimo, waa nacayb beeleed, Hawiye nacayb oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nasiib wanaag maxaan haysanaa? Waxaa dadka Hawiye waxay haystaan shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa raacsan maanta. Ama Majeerteen ha noqdo, ma inta anyaanyufka iga reeb, inta anyaanyufka dee aan aabbaha lahayn iga reeb, kii Isaaqo, Garxajis iyo Arab, Ciise, Gadabuursi, Raxan Weyn. Laakiin Hawiyow, adigu soo kala dhamaaba war dameeraha iyo waxaan dumargadyada fataaladaada iska daadi, fataaladaada iska dharbaax, fataal iska dharbaax, dhaqankaaga dilayo oo sharafkaaga dilayo oo magacaaga dilayo. Taariikh baa haraysa, taariikh baa haraysa. Nimankii fataalka u dooday, de fataalkaaba dhaama ninkii fataal u dooday. Ya gabar jirkeeda ka ganacsata fataalka iibiyaa ka liita. Fataalkaas liitana waxaa kasii liita midka taageera ee fataalnimada ku taageera. Waayo waa kasii liita, waa fataal shaxaad, naclatallahi calayhim, dushiisa naclad ha ahaatee. Ilaahu waa naga dhigan Rabbi yo Raxmaanow kuwa fataal la taageera. Waxaan leeyahay marka Cabdi Xaashi Cumar Carte Qaalib meeshii uu Soomaali dhigay markii uu yidhi hubka ha loo dhiibo shacabka 1991-kii ee aan hubka u dhiibnay SNM-ta, USCD, SSDFT iyo jabkii dabeetana taas aynu ka dhaxalay in Soomaaliya kala godo, inaynu jabno, inaynu ba'no. Ilaa hadda ay Farmaajo Khayre dib usoo yabaan haddana ciidankeeni.
Ilaa aynu ay dhacdo in Kenyatina hunguriyeeyo ciidan laan aawadii, ilaa ay dhacdo in magaalada Muqdisho ay soo gasho nimankii maxay ahayn magacoodii, waa Tigranya ya. Heerkaa ilaahnu ka gaarna Cumar Carte iyo ixtiraamkii aan u haynayna gaarsiiyey. Ixtiraamka aan u hayn, ra-iisul wasaaruna ahaa ninka noogu ixtiraamka badan u ahaa Cumar Carte Qaali. Xaguuna na dhigay, halkaasuu ina dhigay. Cabdi Xaashi maanta tiiyoo kaleeto ku wadaa ummadda Soomaaliya diin wa rabbul ciza. Waa shaksi buka, waa bukaan. Yaan wadani layskaga dhigin, yaan wadani layskaga dhigin. Cala tallaahi cala almunaafaq, waa munaafaq sida Cumar Carte ah, la dhiig ah, la dheecaan ah, la dad xun ah, la diin xun ah, la asal xun ah, noociisii wey. Yuusan idin khiyaamayn. Waxaa isdhaafiya. Waxaan san ilaa Cabdi Xaashi oo cimrigaagoo intaas jira, cimrigaagoo intan jira ood xabaasha qarka ka saaran tahay, Cabdi Xaashiyow, cimrigaagoo intan ood xabaasha dhinac ka saaran tahay, haddaada maanta in aad intaad xaaraan cuntay oo shacabkii Soomaaliyeed waxoodii masaakiintaha cuntay ood 3500 firi soddon iyo muxuu ahaa hadday 35 qoys gablamow 350 qoys oo Soomaali ah, 350 qoys oo Soomaali ah inaad intaad cunta bil walba intaad adigu qaadato 350 qoys oo Soomaaliyeed inaad adigu intay biilan lahaayeen keligaa biilato, gablame, xaaraanta noocaasa maanta aad xaaraan ka dhigto, intaas aad ka dhigtay oo aad halkaas haddii Ilaahay ku ron yahay, sow maaha, sow kuma aha inkaar qabe inaad aakhiro na laguga cadaabi doono, cimrina uusan ku harsanayn, oo aad tahay ayaan darana liitaa oo dhibaataysan oo aakhiradiisii seegay adoon waxba ka qaadi doonin ummaddan. Guuldarra inay kuu dambayso, sharaf darra inay kuu dambayso, aadna wixii aad cunaysay xaaraan ka dhigtay. Yaa xaaraami sow maaha oday xaaraamiya oo hooseeya oo ciradiisu ceeb tahay sow noqon maysid adoon waxba qaadi doonin oon Soomaaliya waxba ka qaadi. Waayo maanta waa soo taagana, waa soo jeednaa. Shaloo kale tii Cumar Carte Qaali waan iska aaminay maaha oo wallaahi ah maanta anaa nool, shalay anaa noolaa, waaye arag baan ahay, xogagaal baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waan u sheegayaa waxay wax ka qaban lahaayeen, inay wax ka qaban doonaanna da shaki igamaba jiraba. Waxaan markaa doonayaa ummadda Soomaliyeed mid baan idin sheegaya, reer Muqdisho mid baan idin sheegaya. Marka nacaybkiinu xagguu yaallaa ma taqaanaan? Ifka yaa idinkugu nacab, ifka inaad noolaataan yaan ogolayn, inta aan Soomaalinimada ogolayn baa wallahi idin nacab oo bilaahi oo tallaahi. Mid hoosta fanax ku leh, hoosta mid fanax ku leh oo Sacad Muuse oo waxaan arkaya maalin dhaweed hadda hoostuu fanax ku leeyahy. Electan hoosaan uga jeedaa, kasii hoos aniguma jeedi, ma aqaan wax qaabkeedsa wala. Wuxuu lahaa maalin dhaweed, "Ar iska kiciya dee, iska kiciya aryaareer, iska kiciya dee, muxuu ahaa dee lidinkeeda leeya dee, Daaroodkana iska kiciya." Kuwii dadka ugu anaanufsanaa ee igu anyaanyufsanaa ee igu liitay ee igu hooseeyey ee igu baaba'sanaa baa waxay niyoonayaan dad idin qabtayaan. Ilaa ibaardi ku dhaarshay waa igu wallaahi igu bilaahi watala Soomaalinimadaba qolo dad dheeri ku ah, dheeri buuriyo ku ah baa waxay isku dayayaan inay Soomaalida idinku diraan oo ay Hawiye Daarood iska keen dhuftaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hadda hoostu farax ku leeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haar iska kiciya daar yaare dee, iska kiciya wallaahi nabiga Ilaahi waa la iska kiciya. Bal fiiri muxuu isagu ku fekerayaa? Isagu keliya wuxuu ku fekerayaa sidee hagbadan yar ee Hargeysa ee masaakiinta lagu dhacayo sidaad kusii joogtaan oo hagbadiibaa soo socotay mogta. Midka mucaaradka sheeganaya iyo midka mucaaradka sheeganaya waa hagbadaasaa la kala sugaya. UCID UCID iyo Kulmiyo Kulmiyo, hagbadaasaa la kala sugaya.
Dadka masaakiinta ah ee la ootay, ee ilmahoodii yaacayaan, ee ay ilaa iyo haddii leeyahay ilaa iyo Libiya ku xeraysan yihiin, ee islaantu ay jagadii ay degan inta iibiso, dabeete hadhowta Adna Aadan iyo Faysal Cali Waraabe inta ka daba tagaan ay leeyihiin nin filin idinka duuban idin hayaaye, qaata lacagta oo iska duub filin sexiga. Dadka nooca u adeega baa dhaqanka noocaasa leh, hooyo shaydaan iyo Faysal Fataal iyo kaas fanaxda hoosta kule iyo dadkaa gunta aheed, dadnimadoo Ilaahay dadnimadoodii ku salliday, dadnimadoodii adugu dadnimada dad u cunto dib u cunto. Waxaasaa doonaya inay dadka idinku diraan oo ay idin hiraab. Maxay ahayd wax maga hiraab maahayn baa shikala taas waa tii berdhow laga soo gudbayey, tii maxay ahayd irir irir. Waxaasaa la doonayaa in laydinku yeesho. Inan gumeed baa doonaya, inan gumeed hoosta fanax ku leh baa wuxuu doonayaa in uu kaa dhaadhiciyo inuu adiga inuu ku dumiyo, isku dayo, isku kaa diro. Marka waxaad yeeshaan, war nacabkiina garta. Maxay tahay waxaas? Waa Soomaali nacayb. Anuu dadkan idin Hawiya nacaybka waa Soomaali nacayb, waayo Muqdishoay degan yihiin, Muqdishona waa meesha Soomaalida laga dumin kara. Waxay yidhahdaan dee nabad baynu haysanaayo, naga nabad baynu haysanaa, waa nabad baynu nabadeey nabad la'aanay. Maxaad Hargeysa ka doontaa? Bal adigu nabad la'aanay, adigu haddaad nabad la'aan tahay, adigu haddaad nabad la'aan tahay naftirkaagu Hargeysa maxaad ka doonan lahayd? Bal waxaad ka doonan lahaydoo kaa yaalla, ilaan meel wax yaallaan baa la aadaayey. War duqsigu meel xataa laf la feentay ay taallay aadaa duqsigu. Muxuu duqsi Garoowe iyo ka doontaa iyo Hargeysa? Muxuu ka doonaya? Maxaa yaallaa? Nabad baynu dee haysanaayo, har nabad baynu dee wallaahi nabadaasaynu ilaashanayna. Maxaad ilaashataa? Maxaa meesha yaalla? Maxaa qarax ka doonaa? Qoladii qarqarxaysa maxaad qaraxdaa adugu? Waxbaa qarxee, maxaa qarxa? Qoladii qarqarxaysay dhiiggu ka da'ayay wareedhe dhiiggu horta meel wax dhiig ku jiraa dhiig ka yimaadaa. Laf meel taalla oo qallashay oo 50 sannadood meel tiilay, haddaad masaara la dhacdo iyo mideeyo, dhiig ma ka imanaya? Waxba dhagax adigu la dhac. Muqdisho waxaa yaallaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, hantidii ummadda Soomaaliyeed, xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed, magacii ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta Al-Shabaab waxay ula dagaalamayso oo Kukuuya ula dagaalamayso oo Imaarad ula dagaalamay oo loola dagaalamaya, waa meel wax yaallaan oo waa meesha Soomaaliya laga duminayo. Maxaa Hargeysa lagaa duminaya? Bal maxaa lagaa dumiya haddee? Maxaa yaallo lagaa dumiyaa? Maxaa Garoowow lagaa dumiyaa? Nabad baynu haysanaa, nabadeena. Waar nabaddu dee anigu haddaan nabad darra ahay, maxaan ka doonaa Hargeysa iyo muxuu ahaa iyo Garow? Bal maxaa yaalloon ka doonaa? Ilaa nabad darradu macnay ku dhisan tahay, miir bay leedahay. Nabad darradu ma macno la'aan bay iskaga aadaa meesha? Miyaanay macno ku aadin? Qaraxu miyaanu macno wadan? Miyaanu dan lahayn? Qaraxu miyuu waalan yihi? Qaraxu macnuu ku socday, waxbaa lagu duminayaa, waxbaa ku baaba'aya, masiirka ummadda Soomaliyeed baa lagu baabi'inaya, dowladnimadii Soomaaliyeed baa lagu baabi'inaya. Waa halka la taarget garaynaya oo madaxii Soomaaliyed oo dilaya. Bal Hargeysaay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii maanta maxaa dama cidiyaha layska jaraya meesha? Yah, dhaawac baan ahay, cidi baa layga jaray, cidiyaha baa layga jaray, dhaawac baan ahay. Soo sidaa unu aha ar dhaawac baan ahay oo maxaa dhacay? Dee cidiyaha baa layga soo jaray, cidiyaha waaba layska jaraa iyo Garowow bisqintii baa layga xiiray. Waar waxaasi wax lala shir taga maa. Nabadina nabaddarradu maxay miyay waalanta? Nabaddarradu qaraxu miyuu waalan yahay? Xaguu ka muxuu ka bal Garowan qabsaday. Haya, anaa qarqarxiye, waa qarqarxiyey Garow, waa qarqarxday Kismaayo, qarqarxday muxuu ahaa Buulaxa, waa qarqarxday Ceelbuur, waa qarqarxay. Hay, waa qarqarxeen, qarqarxeen, qarqarxeen. Hadday qarqarxaan maxaa isbedelaya? Dad baa dhintay la garay ha, laakiin maxaa la bedelaya? Maxaa bedelmaya? Waxaa isbedelaya maxay? Muqdisho markay waxa Muqdisho loo garaacayo oo loo dhibaataynayo waa in aan ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo dowladnimadeedii iyo xukunkeedii iyo madax banaanadoodii waa in wax la yeelay. Hargeysaaba maanta la qabsadayba, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelaya? Maxaa isbedelaya? Ii sheega. Ma dowladnimadii baa isbedeshay? Ma haddii lay ku ron yahay, haddii lay ku ron yahay, ma xorriyaddii baa la waayey? Ma waa gobol nagala qabsaday, waa gobol la qabsaday, maxaa isbedelaya dee? Marka waxaan leeyahay, waa runtaan dan laysu sheegin, bahashii runta ahayd baan wallaahi bilaahi talaa laysu sheegin. Yah, fan iyo fatabaq iyo wax aan jirin iyo maaragtay dadkan in lagu godlo salaax aan sax ahayn, salaax iyo gujo Iyo salaax aan sax ahayn waxaasay barateen. Laakiin intaan ugu noolahay runtaanaa sidaa ya runtaa laguu sheegana fataabaqda jooji nicdaasay la timaada iyo waxaan waxba ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Waa igu wallahi igu billahi, haddii Garowe iyo Ceelbuur iyo haddii laysku qabsado iyo Hargeysa iyo Burco iyo waxba haddii maanta laysku qabsado, waxba isbedeli maayo. Laakiin magaalada Muqdisho saddex xaafadooda kamid ah ama xaafad kamid ah maalinta la qabsado, wax badan baa isbedelay, waxa dhan ba isbedelay. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa madax banaanidii, waa xorriyaddii, waa dowladnimadii, waa qarannimadii. Qarax qoladii qarqarxaysay, qoladii halkaa ku qarqarxaysay, qarqaraxu macnuhu ku socday muxuu kaa soo doonaa? Ilaahay ka bari, Ilaahay ka bari. Qarqaraxu ilaan wax macna lahaa qarqarxiye oo la doontaa aruuxisu yihi intaasaan leeyahay. Waaye Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi wuxuu ku shaqaynayaa waa arrin Soomaaliyay ka dug. Xaggee laydinka necab yahay Soomaaliyay? Xaggee laydinka necab yahay? Kuwa idinkugu necabay xaggee joogaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, geedka cadaabta ka baxa ee Garoowe iyo magaalada Hargeysa ay joogaan waa kuwa dadka haysta. Reer Hargeysa naftirkooday haystaan, waa kuwan baloodhada unboobaya, waa qoladan hagbadda kala sugaysa, ama shishimow ha ahaadeen, shishimow ama ha ahaadeen bursaliid, ama waxay doonaan magacay doonaan ha yeeshaan, Kulmiyo Kulmiyo iyo Ucid Ucid iyo maxay ahayd waxay magacoodii, waxa noocaasa waxay doonaan ha yeel yeeshaan. Waa waxaa weeye waxaa laydinkaga baahan yahay: war dalkiina difaacda, dadnimadiina difaacda, diintiina difaacda. Muqdishoy aday ku hoos taallaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Kala dooro mid dumarka kuu gada, badda kuu iibiya, diinta iibsada, dhaqan aan lahayn, dabeetana ku sifow kuwii dumarka iibsanayay, badaha iibsanayay, ama doorta kuwa dal badrool leh, dayn aan lagu lahayn, dadkoodii xabsiyada laga soo daayey, hawadoodu ufriita ufriita ay xor xor tahay. Gabre uusan gabdh ama kii Gabre gabdhihiina u geynayay ee lahaa Xamaran u dhashay doorta, ama midka runta ee Xamar xuduntiisa ku duugan tahay ee yiri gabdhaheenna la iibin maayo, gabdhaheenna ma geey Axmar. Gabadha Soomaaliyeed waa gabarh Soomaaliyeed, waana ka sharaf badan tahay. Wacal kula dhashay ina adeerkaa ah kaaga fiican oo xalaal ku dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kan kula dhashay oo walaashaa iibinaya, midka aan waxba gaalkaa kugu dhaama aan waxba ku ahayn midabka cad, walaalkaa kula dhashay oo walaashaa kula dhalatay raba inuu iibiyo, gaalka caddaanka ah kugu dhaama. Oo gaal caddaan mayaana dhihina, ninka caddaanka oo muslimka ah oo yidhahda acuudu billahi min shaitaan ma alaganta. Dadka Soomaaliyeedu, garashadiinu ha sarreyso, hankiinu ha sarreeyo, abaalka yaan laga tegin. Nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu guday. Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, qof waliba wuxuu galay iyo wuxuu gudo, wixii uu hore u galay, wuxuu geystay, ha looga garaabo, ha loo garaabo, ha lagu bilada siiyo, ha lagu garab istaago, hana lagu sharfo. Qof walba u abaalkaa, qof walbiya abaalkii. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan, halkaa hala maro. Intaasaan lay ummadda Soomaliya dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Bad noo beec maaha ee batrool baa inoo iiba. Gabdha noo iib maaha ee kalluun baa inoo iiba badda ku jira. Gabdhaheenu beec maaha, ama Shariif Shariif ama hebel hebelow ama Khadiijalow, hanyaridu nagama iibsanto ee caqligeenu ha shaqeeyo. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runta qaarna ha isla xagoo dab. Waxaan leeyahay kuwa dabku haysto, marka hore ahayd inaad booyado biyaa soo qaadataan, booyado inaad dabdamiska soo martaan bay ahayd, oo tirahdaan waan guban doonay, daar socdaan lu socdaay aray rushee ya anigu ma baraf baanahay basbaas inaan ku mariyo. Markaad bilaa dhaqan, bilaa diin oo bilaa asala tahay, waaba layga sameeyaba. Asalkaaguba markuu noocaa yahay waaba lay sameeye anigu inaan basbaas ku mariyo oo wallaahi iyo nabiga Ilaahay soo gal. Haddaad ibnu xalaal tahayna inaad ku raaxaysato hadalkaygo tiraa tollaayo tollaayo wallahi waa runtii dee inaadan waaba lay sameeyey. Marka haddaad adigu isir xumayd, aniga haygu eedin. Adiga ayaa aabbahaagii iyo isirkaaga xumaaya asalka ahaa ee meesha xun soo maray. Adigu ma anigu ma daweyn karo. Waa beri hore dhacday, mar hore dhacday, waxba kama qaban karo. Ka gaaris male abo aday ku taallaa. Khayr idiin rajaynaya dhammaantiin ummadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.